Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta si weyn kaga hor yimid muddo kororsi loo sameeyey hay-adaha dowladda kadib tallaabadii uu shalay uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo saxiixay dastuurka cusub ee ay horey u soo meelmariyeen xildhibaanada labada gole, kaas oo muran weyn ay ka qabaan dhinacyada kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheikh. War-saxaafadeed uu soo saaray golaha ayaa waxaa lagu sheegay in ay u hoggaansan yihiin dastuurkii 2012-kii, islamarkaana xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka bisha May sanadkan 2026, halka baarlamaanka Soomaaliya uu muddo xileedkiisana uu ku ekaan doono 14-ka bisha Abriil ee sanadkan 2026, haddii xilligaasi ay dhaafaanna ay ku joogaan sharci daro, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka waantoobaan muddo kororsiga kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisadda siyaasadeed iyo weliba mid amni, taas oo dhaawaci karta xasiloonida dalka iyo weliba geedi socodka dowlad dhiska, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kaloo la sii raaciyey waddada saxda ah ee looga gudbi karo marxaladaha waa ixtiraamka dastuurka iyo weliba kan heshiiska laga wada gaaray ee doorashooyinka dalka. Waxa uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka digay in dalka uu dib ugu laabto dagaal, gaar ahaan wixii dhacay doorashooyinkii hore ee sababay in iska horimaatyo hubaysan ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa in cashar laga barta, ayaa lagu yiri bayaanka, wixii dhacay sanadkii 2021-kii oo khilaaf ka dhashay muddo kororsiga uu sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taas oo dalka gelisay xaalad khatar ah, ayaa mar kale lagu xaqiijiyay war-saxaafadeedka. Dhanka kale, golaha ayaa baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaanay ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyinkooda maadaama uu dhammaaday muddoxileedkooda. Si kastaba, lama oga sida ay wax ay noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheikh uu weli uu ku adkaysanayo go'aankiisa, halka mucaaradkan ay sidoo kale ay la soo taagan yihiin diidmadoodii qeexnayd. Soomaaliya ayaa haatan taagan marxalad aad u adag oo siyaasadeed, iyadoo laysku hayo hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka, waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira xilligan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasi ah oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo weliba hoggaan leh aragti qaran. Waddada saxda ah ee lagu gudbi karana waa marxaladaha in la ixtiraamo dastuurka, heshiiska lagu wada gaaro doorashooyinka iyo weliba dhowrista nidaamka federaalka, ee ma aha tallaabooyinka halka dhinac ah oo khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo weliba mustaqbalka dowladnimada ee Soomaaliya, waa sida lagu muujiyey gabagabada war-saxaafadeedka ay soo saareen dhinacyada ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay sii socdaan baaqyadan iyo weliba marka loo eego sida qormada ay u dhigan tahay, waa hadallo digniin adag loogu dirayo madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan wixii dhacay 2021 in mar kale aanay Muqdisho ka dhicin, waana xilliga ay soo ifbaxeen ereyada ay ka mid ahayeen badbaado qaran iyo weliba kuwa kaloo la mid ahaa. Waxaana mar kale muuqanaya in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay inta badan ay u soo wada jeedaan oo keliya in koox weliba ay shaqayso aragtideeda siyaasadeed, haddii ay noqdaan kuwa hadda talada haya iyo weliba kuwa kale ee doonaya inay la wareegaan hoggaanka dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, jawaabta ugu muhiimsan waxaa laga sugayaa maamul goboleedyada baaqa loogu diray war-saxaafadeedka ee iyagu ku wajahan in ay qaadaan tallaabooyin ku wajahan qabashada doorashooyinka, haddii ay qaadanayaan soo jeedinta Golaha Mustaqbalka amaba sidoo kale Golaha Samata Bixinta ee Soomaaliya, iyo weliba haddii ay sii joogayaan halkii hore loogu wada ogaa ee aan dhana looga dhaqaaqin.